Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay go'aano toddobaadkii hore ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Somaliland ee uu guddoominayay madaxweyne Siilaanyo, kuwaasoo nuxurkoodu ku soo ururayay arrimaha adkeynta nabadgelyada, isu socodka Somaliland iyo dalalka la deriska ah, hirgelinta qaadashada warqadaha sharciga iyo aqoonsiga ee dadka ajnabiga iyo muwaadiniintaba, ayaa dadweynaha magaalada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda u qaabilsan socdaalka waxay aragtiyahooda ka dhiibteen go'aanadaasi iyo sida ay u arkaan.
Anigoo ah Boqor Maxamed Nuux Aadan, ku sugan Ceerigaabo, gaar ahaan degmada, anigoo afka mujtamaca ku hadlaya iyo madax dhaqameedkaba, waxaanu ka hadlaynaa arrintan xukuumaddu soo saartay ee go'aamadan faraha badana, khaasatan wixii naga khuseeya gobol ahaan ama degmo ahaan, oo ah sharciga la yidhi bidaaqadda dhalashada. Qofka aan sidan dhaqdhaqaaq ma samayn karo, xafiis lama geyn karo, wax looma qaban karo. Isgaarsiintii iyo caafimaadkii dunida amar lagu siiyey. Waxaan halka ka caddaynaynaa inaan arrinkaas maanta annagana khuseyn, sababtoo ah dee wax ka bahasha la sheegayo dhalashada gobolka kan saddex meelood laba meelood baanba qaadanba. Dowladdu de iyo wasaaradda daakhiligu haddaanay dalkeeda u wada hayn, dee iyo go'aama iska gaadhin, shacbiyadeeda ha war hayso, xuduudaanay gacanta ku hayn, meel kale aanay gacanta ku hayn. Waxaanu leenahay horta ogaada ummadda mas'uulka u haysa go'aamada ku gaadhaysaan, bal waxa wax haysta iyo waxaan haysan kaararka dhalashada. Waxaanu leenahay nama khusayso, kuma dhaqan gelin karo arrinka go'aanka ah. Annagu against baanu ka nahay, ma haysano, ma haysano, ummadda iyaduna ma haysato. Ceergaabo gudaheeda iska dibadaheeda ayaan haysan. Anigaygan kula hadlayaa boqorkaay ma hayo, malihi, iska daa cid kale oo arrinkan waa ka soo horjeednaa.
Anigoo ah sales managerka seedka Ceerigaabo shirkadda Telesom, hawshaa kolley deegaanka shirkad ahaan annagu wixii shuruucee dalka u yaalla ruu ahaantii waxa weeye de waan ku dhaqannaa. Halka qofka kale muwaadinkaana laga weydiiyo ruu ahaantii kaarhkasta aqoonsiga loogu furo saadka ayaa kaa ajnabigan ruu ahaantii loogu furaa isagana baasaboorkiisii oo weliba sharciyeysan oo weliba fiisihiisu aanu dhacsanayn.
Anigoo ah taliyaha laanta socdaalka gobolka Sanaag, waxaad og tahay toddobaadkii 24-kii bishii hore waxaa ka soo baxday wareegta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu iyo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Wuxuu sheegaya sharcigaasi qof kasta oo aan u dhalan Somaliland in laga saaro dalka, hadday Etoobiyaan tahay, hadday Soomaalida kale ee aynu walaalanahay dhinaca koonfurta tahay, hadday tahay ajaanibka kale ee kala duwan sida cadaan iyo madow, mid kastaa noqdeen. Waxaanu amar ku qabnaa in laga saaro dalka. Amarkaasna waanu qaadanay, waanu fulinaynaa. Askartana waxay diyaar yihiin amarka aan hadda ku qabaan inay qof kasta oo ajaanib oo ku nugan magaalada Ceerigaabo gaadhsiiyaan warqadaas. Saad aragtaadu waa sharci inay gaadhsiiyaan yaraan qofka dalka ka diyaar garow, ka bax. Hadduu ka baxo qofku de waa la qasbaya, hadduu sharciga mari waayo waa la qasbaya. Gaadiid bay dowladdu keenta, laba gaari halkaa yaalla, labada gaari diyaar waxa weeye saaka howlgal inay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada.
Guud ahaan haddaanu nahay dee shirkadda Dahabshiil, dhammaan anagu documenti dadka dee laba siyaadood baan wax ku siinaa, ama waxaan wax ku siinaa documenti caddaynaya qofka magaciisa ama damaanad ama qofka life aba loo yaqaan. Saddexda arrimood ku sameynaa. Marka mar kastaba anagu hadduu qofku lacagta dirayo, hadduu akoon furanayo, hadduu mar kasta waxaanu isticmaalaa anagu in documenti waa lagama maarmaan.
Waxaan ahay wakiilka shirkadda Golis ee Ceergaabo, shirkadda isgaarsiinta Golis. Barnaamijka dhowaan ay dowladdu soo saartay oo khuseeyey kaadharhka aqoonsiga iyo dalkugalka ama dalkagabaxa Somaliland waa waajib ina wada saaran muwaadiniinta oo dhan in loo hogaansamo wixii ay dowladdu ay soo saarto ee ah, maxaan ku rahdaa, oo amiir. Misena waxaa loo baahan yahay dee way kala horeeyaan nidaamadu. Arrintaa adeeg looma qaban karo qof aan sidan card. Waa arrin u baahan kafiirsi u baahan, una baahan in ay halkaa dowladdu ku noqoto. Kaadhka dee dadku ma wada sitaan kaadhka aqoonsiga Somaliland, dee dalka lagama wada bixin. Dowladdu waa inay isu warhaysaa marka hore waxa kan availability-ga ama helitaanka kaadhka, sida loo helay iyo sida dadku u haystaan, inay tahay si ah dee maxaan ku rahdaa si sharci geli hirgeli karta awaamirta lagu soo saaraya, inaan qof aan sidan waxba loo qaban karin, qof aan sidan lacag la siin karin, qof aan sidan sim card uu ku hadla aan laga iibin karin. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in horta la ogaado horta dadka Somaliland boqolkiiba intee sidata national ID card, imisaan laba tegin dhulkoodii oo waxa weeyaan aan magaalooyinka qaar ama miyi ha noqoto ama tuulooyin ha noqote aan weli laba tegin oo national ID cardka laga bixin, oo ay shirkaduhu ka shaqeeyaan oo xawaaladuhu ka shaqeeyaan oo ay dadku u baahan yihiin adeegyada tan in loo fuliyo mar walba. Waxay u baahan yihiin waxaasoo dhan in marka hore la eego ee dowladdu eegto.
Waxaan leeyahay, haddii la iska diiwaan geliyey Hargeysa iyo Gebile, haddii la iska diiwaan geliyey, waxaan leeyahay dalku Hargeysa iyo Gabiley waa ka wan yahay. Somaliland Hargeysa iyo Gabiley ma aha. Gobolka Sanaag waan haynaa dee dhaatooyin ku saabsanoo 139 tuulo ayuu ka kooban yahay. 139-ka tuulo midna lama tegin oo dadka lagama diiwaan gelin. 80%-na dadka Sanaag waxay ku nool yihiin 130-ka tuulo. Ceergaabo iyo Ceelafweyn iyo intan Garada ku nool iyo Baran way ka badan yihiin dadku. 80% waxay ku nool yihiin miyiga iyo 139-ka tuulo oo kale oo magaalooyinka waaweyn aan ku jirin. Intaas oo aan ognahay 139-ka mid qura diiwaangelintu kama dhicin. Dadna waa joogaan reer Somaliland, dadkaasi maaha ajnabi. Berri ka maalin haddii aanay kaadh haysan, dowladdu miyay ka saaraysaa dalka dadka? Waa in halkaas dee runtii xaqiiqada waa in lagu soo dhawaadaa. Marka la doonayo in miidiyaha loo soo bandhigo awaamiirta dowladda iyo waxyaabaha maxaan ku rahdaa khuseeya danta dadka iyo dalkaba, waa in laga fiirsadaa runtii oo fiican, oo waxa weeyaan marka hore waaqica lagu saleeya, xaqiiqadana aan la iska indhatirin.
Anigoo ah Boqor Maxamuud Cismaan Nuur, halka kan maanta waxaan kaga hadlayaa go'aamadii ay soo saareen wiiggii hore wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Marka ay sidaa tahay, wasiiraduna ay go'aamadaa soo saarayaan, madaxweynuhuna uu ku go'aaminayo, waxaa ka horeeya dalka Somaliland horta dee ma la aqoonsan yahi? Baasaboorkeedu dalalka ma lagu gelaya? Dalka Somaliland xuduudihiisu ma sugan yihiin? Iminka matalan markaan ka hadlo gobolka Sanaag, meel baasaboor lagu bixiyaa ma jirto, meel fiisa lagu bixiyaana ma jirto. Ganacsigiisuna badankiisu wuxuu ku xidhan yahay Puntland iyo Boosaaso. Ma awoodaan dadku intay Hargeysa yimaadaan xarunta ay ka qaataan baasaboorka usoo doontaan? Waa maya, ma awoodi karaan. Waxaan leeyahay xukuumaddu marka ay go'aan soo saarayso ama ay sharciyadda ay samaynayso, waa inay horta wixii u samaysataa qalabkeedii. Annagaa jecel sharciga dalka in la sugo. Abartii degeediyo degalkeeda roob helay, dadka wada helmoodoo daadwararac bay tiri. Wasiiradu hadday iyagu dee dhoofayaan oo baasaboorradooda iyo akoonadooda iyo nidaamkooda ay haystaan, dee dadku la mid maaha, ma awoodayaan. Waxaanu leenahay wasiirada iyo madaxweynahoodu iyo xukuumaddu dib ay isugu noqoto, dadka yaanay ku tacadiin.
Anigoo la yidhahdo Ibraahim Yacquub Cabdi, ku dhashay gobolka Sanaag, joogna Ceerigaabo, waxaanu taageersannahay go'aankii ka soo baxay madaxweynaha iyo wasiirada ee lagaga saarayey ajnabiga aan dalka u dhalan, sababtoo ah dadkii dayarta ahaa ee dalka xaabayee joogay ayay cidhiidhi geliyeen oo meel walba ku cunoqabateeyeen. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa in arrintaa la tixgeliyo oo laga saaro dalka ajnabiga.
Waxaa anagoo jaaliyadda ku nool Ceergaabo ee gobolka Sanaag waxaan qabnaa, maadaama nahay dad ku nool oo dhowr sana hadda laga joogo, 10 sano, wax walba macnaha majority ahaan nabadgelyo wax walba ku haysanay. Saas darteed haddeer wuxuu layidhi cid safar aadi karto ma jira. Boosaaso ka soo qaad taa Burco lama aadi karo, waayo waxaa la sheegay gawaaridii wax walba, shirkadihii meel walba haddeer oo camarka ka soo baxay. Taas anigu waxaan u aragnaa inaanu noo eego sidii oo bani aadamnimad ku jirto, waayo haddii halkan ka baxno Maraykan tagno, ninkii 5 sano joogo dhalasho waa la siinayaa. Waayo haddeer anigu isku luqud baa nahay, isku diin baa nahay. Koley Soomaaliya ma kala gocdo. Dadkii halkan u dhashay wuxuu joogaan Bay Boqol meel yidhaahdo, mudubta koor ma lah. Koley ninka dhib wadanka kusoo wado in laga celiyo mooye, dadkii dheef u keenayo oo majority ahaan sanad walba haddii la eego dhaqaalaha ka baxayo, haddii la eego waa lacag badan weeye. Marka waxaan u baahan nahay taa deganaan inuu noo eego.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.